Ayaan iskaga noqonaya noloshaan mabay anfacaysa aniga.
Waa ku tuugaa Safiyay, waa ogtahay Keydaawo inay wareer badan tahay, laakiin habeenada aan kaa maqnaay dhan.
Keedaa ma shaydaana soo dhex galay aan ka noolaanaanahay? Keedaa way dhibta aniga, keedaa uma baahni.
Waa kuu guda habeenada aan kaa maqnaay dhan. Midda kale waxaan kuu sameeyaa Beyruud ilaa iyo Lubnaan meel kastoo kugu soo wareejiya, waa baashaa leh aan ku dhahay.
Ha, ani ciyaal ahay, nina isiiyeen.
Ko kale keen, lama.
Kana ku dar.
Keen kusoo celi. Safiya, marar badanaan garoonka ka maqnahay, caawada garoonka ka waran.
Adiga waxaas lee taqaanaa, iga leexa, war kale maba ii haysid ba adiga.
Eseliyeelahay maldhihino wiligaa waa
Saas miyaa, Xanafi?
Hay, dhaqse dhaqso, waa ku tuuga.
Waayahay, dharkan ayaan iska soo bedelaa, waa ku imaanaa.
Haye.
Musqusha ayaa aadaya.
Mayna indhe qaba.
Ha, isii diyaariyaadna.
Ya. Hay, boorsa deg baad. Hay Safiya, iga soo daahinaya. Waxaa kuu sheegaya Safiya, iga soo daahin. Waxaa ku sheegaya Safiya, iga soo daahin. Iga soo daahin ya. Waa wareeraya sariirta markaan karo. Safiya, iga soo daahina. Soo dhaqso Safiya. Ah.
Xanafi, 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 al ninkayga maxay ku soo suubisayda? Xanafi, kax kax, Xanafi, waryaa Xanafi, istaag. Siday kuu soo wareejinaysay markay guriga ku keentan dhar camal ayaa kuu soo dhaqday, markaasay inta ku soo aadisay miya? Kan aroos miya? Meed oo lii keeno waaye. Yuusufa waxaan aniga ii keenay Yuusufa oo Ilaahay waxaan ka bari dhulka inuu kula gooyo.
Xubbi, maxaa ka fikiraysaa?
Waxaan ka fikirayaa maalinkaad jaamacadda iigu imaanaysa.
Ma ku fahmay.
Haddaad ii imaan lahayn maalinkaas, aniga waan adkaysan lahaa, mana kuu sheegi lahayn inaan ku jeclahay, calooshaan xiran lahaa. Adigaaba ii mid ma ogee, ma sheegi.
Sidee ila hadlaysaa xubbi adiga? Hadda ka horna anigana waan kuu sheegay, ruux walboo bini aadam ruuxu asiga uu jeclay oo ku weyn yahay, xilli walba wuxuu jeclay indhihiisa, hadduu xiran yahay, hadduu furan yahay, inuu asagoo arko. Anigana xilli walba waxaan jeclay adiga inaan ku arko.
Laakiin imaashihii xafladdii imaashaha jaamacadda aad u kala fogaa. Markaasaa waxaan isiri bal inuu ku xasuustay in kale fiiri, markaasaan geeskaa istaagay.
قالت جاي بعد الغيبة يجي يقول أنا معرفكيش، كانت فاكرة إنها مش راجعة لحضني وخايفة أنا ما تشوفنيش. المرة دي ما جاتش معاها وطلعت هي ما تعرفنيش. يا ما قابلت وعدى عليا وكل ده برضه ما غيرنيش. أيوة أنا هفضل زي ما انت عليا واخدة أنا زي امبارح، برضه بكرة ما هي هي الحالة واحدة ما تتنسيش. أيوة أنا هفضل زي ما انت عليا واخدة أنا زي امبارح، برضه بكرة ما هي هي الحالة واحدة ما تتنسيش. قالت جايز بعد الغيبة يجي يقول أنا معرفكيش، كانت فاكرة إنها مش راجعة لحضني وخايفة أنا ما تشوفنيش.
Axsaabay, dhegeysta, maanta waxaan hayaa akhbaar 1 malyan oo geli ka weyn. Seedii loo tahay?
Maxaa waayana?
Caawo jaamaa jiro, Axmedaana ka heesaayo.
Aadayna.
Shacabkaa soo heshay annagoo dhan waan miiloobee, maxaa kaa siya?
Soo socod.
Waad nagu mashquulayn annaga.
Naanaga amsadka dhan ha imaqashiinine, nima iloobine.
Haddaa sidaa hadday tahay okay baa tahay.
Soo bax saaxiibe, ama hor iyaan isugooye.
Maroodigahay walaashaa ma fahantay?
Ma fahmin.
Waxa ay ka hadlayso iyo wax kale.
Maya.
Waxay ka hadlaysaa mataqaanaa Axmedkii hadda ka hor ay telefoonka kula hadlaysay oo fanaanka ahay oo maalinta sida macaan ula
Kii ay dhahaysa laa ilaaha ila Allah.
Maxamed rasuulullah.
Maasha Allah.
Walaasha waxay u dhaba gashay inay ogaanayso ogaa helay haddaba oo kuu sheegaya.
Hadda waxaan rabnaa labadooda inaan isku qabanno oo si fiican aan u kashifno jaceylkooda.
Sidaas isu yeelana annaga iyada waa ka yarnaya waana taala Amiina.
Caawa jaamka caadi mahayn aan ku iri.
Caadi maahan, aniga idin sheegi ninkan ina sidan yahay fanaan shidan inas yahay.
Maxaan jiray qaraabo maa tihiin mise xoogaa yaftacuula jira waa la isku laabe.
Sharafteeda ka weyn waxaasoo kale.
Ma adigaa ku soo amar inuu noo heeso?
Haa, ninka koo ku soo amray aniga aan heno inas meesha inoo heeso.
Annagana jaamacaddaan ku baranay inuu fanaan yahay.
Jaamacadda waxaa ku barateen idinka cajalada leh kama qashan, laakiin ninka jaamaca ku banimi ani maaho.
Ana waxaan oran lahaa mataqaanaan ninkan lo-ey ah ha loo doorto cilmi nafsiga nin ku takhasusay. Bal eeg sideen u egnahay hadda annagoo dhan ma jikinba labiskeena.
Gacmaha hoos ha loo dhigo, gacmaha hoos ha loo dhigo. Kor waa ka carfoo haydiin, laakiin hoo idinkoo dhan shirkini waa soo
Bidaaweyne.
Su-aal, adiga iyo Axmed maxaa idinka dhexeeya?
Jawaab, waxba nagama dhexeeyo ani Axmed.
Baana sheegin haddaanay markhaati markii la helay kadib waxaa la ogaaday adiga isaga inaad gooni u sheekaysataan oo dadka aad gooni uga baxdaan si khaasan ay wax idinkaga dhexeeyaan. Sheeg marka wax idinka dhexeeya.
Wallaahi waxba nagama dhexeeyo. Gabar saaxiibada eh waa la dhashay, waxba nagama dhexeeyo aniga, waa walaalkay kale.
Okay, ilaa hadda waxbay inkiraysaa. Keen nalka ee shaqadaada qabso.
Naa muwaalantaad markaa dilaysid anaaba ninka waan laa idinka idi soo kaxaysta, wax la soo kaxaysta matiin.
Bas waaye isugu way xanaaq walaashay. Fiir abaaya, annaka waxaan rabnaa walaalaha ayaan ahay si degan oo romantic leh oo macnaheega jecel ay ku dheehan tahay inaa wax walba nooga sheegtid. Adiga Axmed maxaa idinka dhexeeya?
Si kalgaceel leh oo naxariis leh hadda wax idinkugu sheego, wax nagama dhexeeya aniga wiilkaas.
Walaashay see kaa noqotay? Annaka wax walba waa kuu sheegnaa, sirtaada waxbaa naga qarsan.
Hawaaye gabadha wax ii sheegato, wax naga dhexeeya male.
Wax mana iga dhexeey maho? Kaalkaala isku
Sheeg bas, waxuu idin sheega kaaleya, sanduuq ma leedihin wax lagu qarsado?
Haa.
Tasniim abay, duruuftiin iyo teyda aniga waa kala duwan tahay.
Adugu kaa yaabee horta xilli kasta maxaa duruuf iyo dan unu haysaa meelna camal kala haynin. War duruuftii shiidka waxa ka hadlaysa iska daa, haddaad shaadaysto waxbaan kula qabanaya anigu.
War aniga mar walba maan duruufta sheega horta adiga kaada.
Ilaa iyo xilligan ku arkay ka hadlaysa.
Maya, meeshaan waa ku wareeraa ba aniga, shaqana ma laha meeshaan.
Taasi wax dhibaataa ma lahan. Anigu Imaaraadkan ka imid, asxaab fara badan oon ku leeyahay. Shahaadadaadu nadiif, isla beri aroortii halkaas iska tegaysaa, shaqana wanaagsan waad ka helaysaa anigaa ku leh. Markaas adigu daruurtu way kaa haraysaa. Waxaad la ogaataa Imaaraadka inay oroba xitaa ka wanaagsan tahay ama meel xalisa tahay.
Yurub ah, Yurub luqluqaan ka saa aniga, warkaas dhan igu jooji.
Oo goorma?
Macnaha sheekaan ku tagino.
Haa, yacni sheekaad ku tagtay, dhib malaha, hadda ka gudub. Waxaasoo dhan xal ayaa loo helayaa. Adiga niyadda iska deji, khayrna u sheeg niyadaada.
Tasniim, su-aal ma ku weydii karaa?
Ha, iweydii.
Darteeda maxaad waxaan u samaynaya?
Garan maayo laftirkaygu, laakiin waxay ila tahay qofkii ugu horreeyey ee markaan jaamacadda ku soo biiray inaad tahay qofkii qalbigayga dhex galay.
Waa run, anigoo kale ayaa tahay. Anigana qalbiga markaa isbarbar dhigay waxaaba arkay qofta igu soo dhow in adiga tahay. Wax yaraa isnaqaanaa, balse markaan isku imaano waxaan arkaa anigoo 10 sano ku qasay oo kale. Hay.
Xanafi, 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 kac xabiibi.
Tuuga qabta. Subax wanaagsan.
Wanaagsanoo wacan.
Macaanteyda, subax wanaagsan. Se maxaa waye?
Intee joogaa maxay tahay? Muu murig maa kaa gubta adiga?
Ya, waxaan say ku dhaceen ii
Say ku dhaceen anaa kuu sheegaa. Dooro iyo diiq ayaa wada kulmeen, diiqi ayaa doorada ka orday, sidaas ayay wax u dhaceen.
Tabartiisa isku tashaay koo dheh, madaxa dhan wareer waaya, aniga wax ma ka soo hay.
Haye, kac, waqti waaye, waa ku barya istaakeeda intaysan ugu imaan barnaamijkeena aan fulsanay.
Barnaamijkeena waa fuliyeynaa meesha adduunka ugu caalamsan. Ya maxaa waysaan?
Taalada Baariis waa oo fiyooro kor ugu yaalo.
Baariis intay ku taalaa?
Faransay ku taalaa.
Faransada naftirkeedaan tegaynaa, waa dalxiisaynaa oo baashaalaynaa.
Haye, ma bilowda barnaamijkaaga? Mar walba waa kaa dhicisooba adiga.
Aniga ma barnaamijkayga dhiciso oo adiga aan ballankaa qaaday?
Dabcan, hadda waqtiga intuu nagu dhammaan keedaa imaan soo baxan baxnay.
Saf saf. Ma aragta sin ugu soo gambini kaydaawo weligeed maan arkaysa baashaalka hadda aan bilaawno buun khiyaama le aan ugu yeero. Nabad nabad, waa baashaalaynaa soo bax.
Keedaaba hal mar haddaan ka soo fakado oo adiga aan ku helay, wax iga maqanba ma leh.
Runtaa waay, ma barabo bay ani xoog mi usii malis.
Haa, hadda noo toosta barnaamijka oo dhan, Xanafi.
Waay, nin bidaar le qarax waay, mogtaa mala helaayo adiga.
Haa, aad ayaan kuu jeclahay.
Anaa kaa daran, soo xir baaba yaa saf saf.
Xanafi.
Saf saf.
Xanafi. Fiiri abow, adoo mahadsan, waxaan rabaa laba shukumaan iyo dhowrkoo shaambeena swiitka ii geysa.
Okay, walaasha washa ana geeya.
Kidow.
Xanafi.
Siin u wareegayaan ku dhahay alaab la soo gaday waa nooge.
Anina si isku diyaaraya adku sugay waa nooge. Waa soo wareernay haddaan neefseena dhib ma leh. Jiifkuwaanoo diyaariya mugoo cawada sheekadoon ku haaya le haddii og tahay Xanafi xabiibi, ani waxaa waay ad waa ku jeclahay, ma ogtahay? La'aantaa ma noolaan karo.
Nacam, waa ogahay.
Aad maxaa isku wareeji hoosahay? Ah, see camal.
Saan waay.
Xaaja camal camal isku wareeji hoosaa beedi.
Xaajada saanay tagtay aliyo.
See tagtay? Ani baanu nuuxsooyahay.
Anyaanyo, anyaanyo.
Maxaa ayaaya? Maxaa lagu
Ma ogi anyaanyada ad maa wadati.
Aan mooti alila ma wadata. Tii safiya keentaa maleena.
Intee no. Maya, maya, anyaanyo, anyaanyo, anyaanyo.
Xanafi. Ama ku xaqa.
Bilaar.
Aniga Xanafi, aniga.
Haddii inta joogo cumriga Allah iisoo kuuso waa jabsanaa.
Intee ade?
Meesha
Xanafi, Xanafi.
Oo iye.
Xanafi, maxaa kugu dhacay?
Oo iye e e.
Sidee wax kaa yihiin?
Iye e e e.
Maxaa jira? Maxaa kulama adiga?
Anyaanyo, anyaanyo, anyaanyo kii jahum ogisi.
Ya, maxaa kugu dhacay?
Waxay isiisa soo jiida la idhow wiilkaa.
Xanafi, hay taaban aniga.
Hay seegela soo jiidasha intay dhaho.
Hay taaban aniga. Korkaaga sixir ayaa ku buux. Hay taabanin aniga. Ha igu daaran Xanafi. Iga sakiya akhiro ku baryaa. Musqusha gal.
Musqusha.
Musqusha gal.
Haye.
Soo qubaysa
Haye. Kaali kuwa kaali kuwa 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 kaali. Haye. Ha ha.
Anaa gacmii cuncunayaanbe. Bismi illaahiyo.
Naya, istaag bal adi. Xaliim ma heno qofkaan?
Haa, maxaa?
Muxuu kuu sheegaya? Ishaga wax walba waa maqlay. Dhaqso iiga jawaab, hadalkayga iiga jawaabaan ku idhi.
Maxaa maqlaysaa adi? Ruufiyaa maa tahay? Dadka maxaa u dhegeysanaya adi?
Alxaasil iguma inkiri karto, waxbaa maqlaya, ii sheeg.
Waxba nagama dhexeeyaan ani ninkaas.
Wanaa waan maqlaya ku dhahay, ii sheeg hadalkii fahansi, maxaa kaa dhexeeyo?
Xaliimo, aniga waa ninkayga.
Waa isqabnaa ah. Ma wada noolaasha idinka dhexayso mise waa isqabtaan?
Wada noloshada sheegaysa maxay tahay? Dariiqu Ilaahayna faray ayaan isku qabnaa.
Wallaahi aadaa iiga farxinaysaa inaan kuu mashxaradaaba ahaysaba. Ma wax kale aa guursatid, ma kanaad guursatid? Wuxuu ka shaqeeya war ma u haysaa?
Maxaad ii qaranaysaa adiga, Miina? Ninkaa foornadan ka shaqeeya kadib wax kale maa jiro? Ii sheeg, howl xun maa ku ogtahay?
Gabar qurux badan ayaa tahay, mutacalimad ah. Ma haddaad igu soo noqotay foornaale iyo waxaan loo joogin? Maxaa kugu dhacay abbaay? Gabar aad u qaaliyaa tahay.
Hadda kahor soo mogida baayo, markaan aniga jaamacadda dhiganaya inuu nin iga helay, ninkaasna wuu isoo doontay, laakiin kadib wuxuu ogaaday inaan aniga xanuunsanoo sokor qabo. Intuu noqday uu jaamacaddii tagay, dadku wuxuu ugu sheekeeyey anigu gabadha haddaa gursado waa inaan dhakhtar geeyaa, maxaa yeele caruur jirin ay ii dhalaysaa, sokorta ay qabta ayay iiga daaranaysaa ciyaalka, qof yoogaan rabaa. Aniga amarka Ilaahay ma diidani, laakiin ma jecli aniga wax qalbigayga dhaawacaya inaan maqlo ama aan ogaado. Marka dhibkaas hore ayuu ii soo maray. Yaa waay ninkii rabo?
Abbaay, saas ha dhihin. Aad iyo aad u qurux badan tahay, qof walba ayaa ku rabta, adduunkao dhan ayaa kuu baahan.
Cudurkan uu Ilaahay ii keenay aniga sideeda banaanba kama xume, maxaa yeelay Ilaahay ayaa ii keenay, laakiin waa halka qof oo keliya oon jeclaaday. Haddaan guursaday wax qalada maan sameeya aniga? Ii sheega baay.
Laakiin haddii hooyo ogaato adigaa dhimanaya, aabba hadduu ogaadana Xaliimo waa dhimanaya, kow ka siinaya, taasaan u
Mamiina, adile ha ii sheegin, waan ku baryaa.
Seen kuu sheega abbaay, aniga walaashaayaan ahay, laakiin waa fududaatay. Anile maxaa iila tashan weysay adi? Waa ku fududaatay arrintan macaan badane. Inaad aniga ii sheegtay ahayd. Wallaahi aadaan uga xumahay.
Maxaan kaala tashtaa abbaa? Ii sheeg. Aniga sideeda banaanba waa marka ugu horreysay oon qof jeclaado amaba aan arko qof aniga ii rabo. Haddaan guursaday qalad maan sameeye? Xaliimo xataa ma oga inaan jiranahay, laga yaabo inuu iga cararo hadduu ogaado aniga xanuunka aan qabo. Waayo markaa yaraa iskoolka dhigan jiray, aniga dadka bareega markay usoo baxaan meel gooniyaal iyo fariisan jiray, dadka waa ka socnaan jiray. Uqdadaas ayaa aniga qalbigayga ka buuxdo. Yaa waa qof jiran cidda rabta ii sheeg. Aniga dadkoo dhan gooni ayaan ka ahay, calashaan sokoraan qabaa soo maha. Marka haddaan nin jeclaaday qalad maan leeyahay aniga?
Abbay macaan, macaanto, waxaase uqdada miyay kugu jirtay? Maxaad aniga mar hore iigu sheegi weysay? Waxaasoo dhan aniga kama warqabin. Aadaan uga xumahay macaanto, walaalaan ahay, meel aan ku kala go'eyna male. Aamus abaay.
Ninkaan aan baxnay, asxaabta aadna.
Fidnimo wanaagsan Sihaam macanteydii.
Xaggee ka timid saacadan?
Allah, goormay weydiin jirtay xaggee ka timid iyo xaggee u socotaa?
Oo hadday iiga kaa qabatay ma iiga jawaabtid?
Mar hadday kaa hayso oon kaaga jawaabaya Sihaam.
Haye.
Haddii aan kaaga sheekeeyo maantay meesha aan tegey ilaa iyo fiidnimada aan ku soo maqnaa, waa yaabaysaa. Sihaamay, waxaan u tegey asxaabteydii hore, micnaha jameeca hore oo aniga iyaga aan saaxiibo ahayn oo aan nolosheenna soo wada qaadanay muddo ka badan sanooyin, dadkaasoo aan ku wada sheekaysan jirnay sheekooyin macmacaan. Dhallinyaranimadu wax lagu weynaado inkastay tahay, haddana waxaa ku jiro qisooyin aad u macaan oo qofka bini'aadamka gelinayo xusuus. Qof walba qofka kale raalli ayuu ka yahay, erayo wanaagsan ayaa la isdhaafsadaa, waxaa lagu wada sheekaystaa waxyaabo qof walba qofka kale uu ku qancinayo. Sidaas darteed heer sare ayaan
Oo caawa adigoo aad u faraxsan ayaad guriga ku soo laabatay. Waa la yaab, waxaad guriga ugu farxi weysad banaanka ugu faraxday.
Aad iyo Aad iyo aad baan u faraxsanahay, ma malayn kartid mana qiyaasi kartid adiga. Qosolka aan qoslayna in muddo ah ma qoslin.
War hore igu dambaysay.
Oo kaale, maxaad aniga iigu qosli weysay? Mise wejigaygaa xuux ah? Ifahansi, waan ku garan la'ahaye.
See kaa noqotay? Yaa kugu yidhi wejigaa xuux waay adiga?
Adila isweydii midaas.
Sihaam, sidee buu xaalku kaa yahay? Anigu waan ku bixin waayey, ii sheeg bal.
Maxaa i bixin lahayd? Xabadda jecleeda dalxiis ku maqan, saas darteeda usoo daahdaa. Soo hadalkaas runtii ma aha. Sax waa qalad?
Maya, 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 arrinka si kale u dhigan yahay, sababtoo ah Hishaam ayaa guriga joogi jiray, isagaad ku mashquuli jirtay. Hishaam si u guursaday kadib xaaladdu aniga igu soo wareegatay. Xaggee ka timid? Xaggee u socotaa? Xaaladdu sidee noqotayba ma aqaan. Aniga waxaan kaa fahmi waayey ujeeddada gaarka aniga.
Xaloo dhan gurigaadii dhex joogtay, hal mar xataa afkaaga imaad kala furin.
Ah, haddaan fahmay. Waxaan kaa rabaa dhegeyso Sihaamay, sidaadaba gabadhaas waxaad u noqotaa hooyo. Ka xisho. Waxaa loo baahan yahay si caqli inaad fikirto, ma aha waxaad samaynayso.
Oo seen hooyo ugu noqdaa hooyo? Ma naagta aniga aabay arki karin boo indhaha iga qaadi karin ayaan hooyo u noqdaa? Sideen hooyo ugu noqdaa?
Sidaas maa Sihaam, anigu intaan ka warqabo aad iyo aad ayaan ku ixtiraam.
Waa intaad adiga taagantaa keliya, markaad dhaqaaqna gadaala iga naartaa waxaad ka warqab.
Maya, aniga run ahaantii Sihaami aad baan u walwalay oo mustaqbalka gabadheeda ayaan aad iyo aad uga walwalay aniga. Maxaa dhacay?
Oo see ah?
Waxaa dhici karto, anigu qof weyn baan noqday, naftan laysma siisan, daqiiqad walba malag kuwa imaan karaa. Aniga haddii aan dhinto gabadhaas ood isku soo harteen labadiinna, sidee baad yeeli doontaa? Ii sheeg.
Macaan, ma rabo inaad hadda iga dhimato. Seed iila hadlaysaa adiga? Aniga ma saasoo dhan aan xumahay? Qalbigayga oo dhan saasoo ma adka. Waan ku baryaastaa.
Waan ku baryahayaa. Aniga dhegeyso, waxaan kaa rabaa inaad si fiican u fakarto oo aad qalbigaaga u furto gabadhan, ood ka soo qaadda inaad adigu dhashood hooyo tahay. Ilaan waabaad dhasho, waalid aad u tahay, dhibla'aan baad dhashay. Ogow gabadhaas.
Iyada aan ka arko marka hore, iyada ha tusto. Xaliimow, sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa ii timaadaa. Ha isku kay dabaalin, wax walbana walaashay ay ii sheegtay. Waaskada igu imaaw weliba hadeertan.
Aba iyada. Haye, khayr sheeg bal, maanta maxaa haysaa?
Haye, ma soo sheegtay Aamina la kulmaya maa tir hadeertan?
War ragga sida malol hadla mashxashoodooda.
Ragga adigoo kale waa aqaanaa, gabdhaha masaakiinta banaanka jecel kugu abuuro rabna kula dheelaan.
Adiga aniga qoftaan waa isqabnaa, ninka xalaalaan isku qabnaa, say ila hadlaysaa?
Oo waa ogahay inaad qabtid ee naagtaada tahay, laakiin adiga xaggee joogtaa? Iyada niyeysataa ma isweydin? Waayahe, iyada ma ogtahay waxa aad ka shaqaysid?
Maxaan ka shaqeeya aniga? Ii sheeg.
Waa yarka xafiis ka shaqeeya, ma ilowd inaad darooga iibsid adiga?
Haye, saas maa leedahay. Horaa loo yidhi laa tafcal khayr maa giishir. Daroogada adaa ii dirsada, adaa u baahan, haddana anaa dambiil iga dhigaysaa miya markaan ku keenay?
Oo xaggee ka keeni jirta waay haddaad ka shaqayn jirin? Ifahansi adiga.
Taasna wax weyn, Masar oo dhan daroogada aaday u buuxdaa, maba la wayn kare.
Waayo haddaadan gadinoo aqoonin, markaan xashiish kuu dirsado waxaad i dhihi jirtay brown sugar ahaayaa, kan wuu maqan yahay, ilaa aad daroogisto waa naga dhigtid.
Adi dabaalha iska dhigato, wax walba ma arkin oo jabiyay ku baxaan, jabiyay ku baxaan. Waxaa kaa wadaa xillina xashiishkaa soo go'a, xillina darooga lehaa. Marka xilliga xashiishka oo soo go'i lahaa haddii darooga ay dirsatay, xilligii daroogada ay soo go'aysata xashiish ay dirsatay ma la helay. Wax walba xilligay ku baxaan.
Koley maalin madow ahayd maalinkaan ku bartoon adiga ku daba kacay oon daroogista weyn naag xun adiga dhigtid. Alcamuum, waxaan ku iri walaashay inaad dalaaqadan kaa rabaa, warka gabagabadiisa waa intaas.
Yaa inaad dalaaqdaa raba ah? War ma maalinta adiga adduunka ayadaa ugu jeclahay, kaligeedaana ka fiirsadaa, mana dalaaqi karo.
Xaliimo, ma jeceshahay walaashay? Aad maad u jeceshahay?
War gudahey wax ku jira haddaa ogaan lahayd, adiga hadalkaa ima oran lahayn.
Waayo maslaxadeeda maad fiirisid.
War qoorteeda daa ogoyn karaa.
Waayahe, maad iska dalaaqdid waayahe.
Wax walba waan kaa yeeli laakiin tan maya.
Haddii hooyo aabbo ogaadaan, waxaad ogaataa in qoorta lagaa goynaya, albaabka xaafadda lagu suraayo. Ee iska fur gabadhan, waa ku baryaya, maslaxadaada fiiri.
Maxay tiri? Qoortaa lagaa goynaa? Aniga qoorta marka laga goynay arrin ma ahay, waan jeclahay, mana yeelaya aniga.
Xaliimo, ilaa caawaan wada hadlaynay, wax natiijo aan keennay ilaa hadda ma jirto. Alxaasil, hadalkan ku dhahay ka soo fikir. Qaahiro markaa imaanana jawaabtan kaa sugayaa.
Ya.
Bay. Hooyo.
Hooyo.
Aabo.
Hooyo.
Hooyo.
Aabo.
Kaali, wax jooga malmiyaa guriga? Xaggee aadeen?
Cidlo muxuu leeyahay? Waa ka yaabanaya.
Hooyo, hooyo.
Aabbo. Sug balan wacee. Teleefonkeeda wuu dansan yahay hooyana.
Waa la yaabanahay meesha ay ka baxeen.
Anigana cabsi ayaa gashay.
Waxa walwalka geliya waa foornada xiran.
Foornadu ma xiranta, ma shaqaynayso?
Waxa walwalka geliyaaba intaas waan yaabanahay.
Shaxda lambarkiisa ama haysaan labadiina oo la weydiin karaa? Isfiiriba.
Haa, anaa hayso.
Haa, in la weydiiyo way fiican tahay, inay meelay jiraan ogyaa laga yaaba.
Waa dansan yahay asagana.
Ee Xaliimo, waa Xaliimo.
Haa, naftirkiisa la weydiiyo inuu ogyahay laga yaabaayo. Macquul ah.
Hadda intaan jidka soo socdaan wacay, wuu dansan yahay asagana moobeelkiisa.
Ee daruuxiyaan soo fiirnaa inay ka wareysaa laga yaabaa.
Haa.
Anu waa ku raacaa.
Nabada bal.
Nabiix.
Eedo.
Eedo, fur ilbaabka.
Qof ma joogo malaynaa.
Yaa moobeelka aan ka wacno. Haa, inantaydiyay, maxaa tidhaahdeen? Wallaahi maan eeginba foornada oo miyay maqan yihiin? Maba ka warhayo wallaahi. Aniga waxaan la joogaa inantaydii xanaanayaanoo imid oo xalay soo noqoto, shareer casalkii ka soo noqotay. Iyadaan la joogaa inantaydii. Anigaa idin imanaya goordhow, waan ka soo dhaadhacayaa inantaydii goordhow. Isaga ma soo daahaye, sideen halkana joogaa? Idinkaaba cidla hablahaygiio. Aayar isdejiya hablahayga, waxba ma halaabayaan, waan imanayaa. Hooyay aabbana ayagaa iska iman doona. Macsalaama hablahayga.
Hooyaa, waa yaala hadlaysana.
Intisaam ma walwalsan baa teleefonkii soo dirto. Aabbihii hooyay daydaysa, hooyadii aabeed baa ka maqan.
Aabeed waaba la ogyahay meeshuu jiray habarta aawe.
Oo miyaa laguu sheegayaa?
Walwal waay taas.
Waxaaban ka baqayaaba inay fahantii ka daba tagtay, taasuu walwal iga hayaa.
Sidaas haddii tahay eedo, maxal xalif mawacid oo telefoon u dirtid si aan u ogaano xaaladda.
Dhowr jeer baan la hadloo teleefonkan kala hadli jiray, wuu xidhan yahay. Ma aqaan wallaahi wax ku dhacay teleefonkooda.
Mar kale bal ku celi hooyo, gabdhaha si aad khayr ugu sheegtid niyaddooda, ilaan iyagana waa waalidkooda ay ka walwalayaan.
Waayahay, bal haddaan eegayaa, waan eegayaa.
Dhibla kaydaha waran ku haaya masaxib.
Macankeygiyo iyo odboorka.
Tay tay.
Maxaad ii haysaa hee?
Waxaan ku hayaa guriga haddii tagtid gabdhaha ay igu sheegin macnaa adoogin aroos iskala
Aleeg see way aad qof weyn ah oo qasnad leh. Hadda lamaan gabdhee dhaa adoogii naagas aroose. Taas waa kashiixayaan ku dhahay.
Ilaa caawale ifasax, waa ku tuuga, waa ku imaaha caawada qoftaana soo dedejiya, waa ku imaaha.
Cawada leeyaa.
Haa.
Caawa maqnaa beri ku darso, cawdama ku darso, laakiin anu waxaan ogahay an leyna iisoo noqoysa.
Dowla tahay hoo abu naagtii waaya. Ha, anaa qabo.
You are my wife, yeah?
Ha.
Thank you.
Thank you, sorry.
Thank you.
Xanafi.
Ha, wayka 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 bay.
Kaalaadi.
Ha.
Wariya, maxaa ka qarinaysa? Ii sheeg, maxaa u sheegaysa kaydaa?
May, waxaan dhahay gabdhaha igu sheegin adoga waa guursada iyo waxaas iyo problemkaas dhan waa ku abuuri maan dhahayno.
Yaa weli qarqariska maa igu wada aniga? Soo kuma dhihin aniga hay qarinin, naag la qariyo waan ka weynahay. Soo shaabixi, soo kuma dhihin?
Saas baa jeceshaadi.
Dabcan.
Soo baxay. Hoo askari, naagtan anaa qabo, kana keyga waay, tii bixiisna anaa qaba. Ha.
Sax.
Naagaha magaalada dhan anaa qaba.
Saasaa lagaa rabaa, nabixi.
Soo bax.
Allooy macaan, intee aaday? Xaggeed naga aado hooyo?
Alaabey macaanaayo, intee aadaanine?
Hooyadoy macaaneeda iyo aabe, saacadan baahin maa ku joogtiin?
Iga aamusata onisna hunguri baa ka sheekene.
Hungurilaydan.
Oo cuno iyo caloosheeda.
Hooyo, hooyo macaan. Adigii aan baan ka walwalaynaa dhimateen oo malaynayn.
Soo dhimayna anaka meelaan baadnay hooy, laakiin manoo soo sheegaysid talfaaxtam managa qabanaysid maxaa? Aniga waan ii cabsanayne, see wax u jira hooyo?
Hooyo, aabba ma fiican yahana?
Aabihiin waa fiican yahay.
Ani ma bixi karaa wadaahi.
Waa bixi kartaa, eridiisa xiraan ku idhi.
Oktalaami.
Wax noo sheega hooyo, waa ku baryaanayo.
Hooyo, saan wadnaa lagu
Hooyo, wax way jiraan, wax jir noo sheegaan ogaane.
Hooyo, noo sheega.
Hooyo, wadnahan istaajin, waa ku baryax, noo sheeg.
Adoogii naag as ila aroosi ani.
Yaa keedaa labada indhood anoona kaa bixin, nolosha cariiri ayaad igu gelis adiga. Intana ma ii saarnaanaysid, hoos lee ku jiraysaa, weligaa waa iga hooseynaysaa aniga. Meeshaan ayaan kuga ogahay, mana ka soo bixi kartid. Xanafi, xanuuf, Xanafi, kac yaaqee, kac macaane. Subax wanaagsan, Xanafi.
Subax wanaagsan, suud macaane, sinji suubane.
Waa subaxdii fiyoora.
Subaxdii fiyooraha maho, subaxdii fiyooraha ma ahe, ice creamka waay, subaxdii jalaatada waay, subaxdii oo barafka waay. Maanta iftiinka xalay dhan waxaan sugaa waagi inuu soo beriyo oo adiga indhahaaga iyo indhahayga isku dhacaan. Intaasaan Ilaahay ka baryahay.
Ilaahay ma ii kaa qaada, Xanafi.
Ani adigo.
Xanafi, aniga waxaan rabaa inaan beerta kusoo qadayno maanta oo weliba hilib duban oo adiga gacantaada iigu dubtay inaan cuno, midaas ayaan rabaa.
Ma taqaanid miya aniga kooka caalami inaan ahay? Aniga macluugtiis macal gacantiisaan kuu duwaa.
Saasaan kugu jeclaaday aniga.
Aan gashayna waa baashaalayna xaafadaas. Waxaan ku jeclaaday shimbiraha maaragtay, codkooda le maqlay, khayli kara ma maqlays. Shimbiraha waxay dhahaan.
Maxay tahay, Xanafi? Codkaan lagu dhownayo maxay tahay?
Anaa dhaban koo dhe. Waxaa ka wadaa xali waardiyahaas ahay saanas rikoorka igu dheereeyey. Codkan asaa jecel macnaha ku baashaala. Waxaa eri mar danba haddii dheereysid rikoorka aad qaadaa dhulkan ku deha waana jijibiyaa. Haddana waa soo
Hadda bax u soo sheeg, naga dami dheh, wuu naqasayaa.
Kasoo qaad ba anuu cagajugley macaysay. Haddaan tegaya, hadda waa kuu soo naqaha markaasoo daahay.
U tagay soo naqayaa ciyooya.
Haye, godkayga biyo igu jiraa.
Arooskeena.
Amiin, aroos kheer leh.
Aamiin.
Arooskeena.
Hay hooyaday, xaa sidaa tahay? Filadaan qanaa qabnaa mana sheegay sidoo mar hore inaa noo sheegtid eedahay. Aniga filadaan saan u weyn maxaan ii sheegaa gabartay? Adooginaa wixii nii sheegi lahaa aniga waxaas igu sameeyey makasee inas cadowga ii jibiyas xaraantina iigu daray weli. Maxaan sheegaa marka?
Aboobow, balkoon qurux badanna wuu leeyahay hooyba.
Haa, balkoonka dil furo meeshaan waa laga bixi karaa. Beer weyn aana ku taal oo anaka aan leenahay oo kaan iska aragay quruxa dhinaciirtida ku raaxaysa.
Bishiinkii lagu qubaysanaya waa ku yaaranaya hadda iyo gasha kastuumbaan soo gadanaa ku dalaarna.
Waa ku wada qabaysanaynaa meesha kulliyan inaan galno, maxaa yeele anakaa leh dhar la'aan waa ku joogi karnaa, dhar xataa waa ku joogi karnaa saa rabno.
Maxay tahay dhar la'aanta waxay sheegaysa hooyo? Kastuumbaya soo gadanaynaa waana dabaalnaynaa.
Shiixaysiino habartii waxaan iisaa wadda inaad garab siisiin caloosha ay uroos naaga liila aroose meesha iga danaan leedahay anima aan agtiila jiraysiin.
Hooyo, isdeji.
Adoogina ila aroose cumrigan.
Isdeji hooyo, iidaa dhimanaysa, adima dhimanaysa.
Hortaa ha dhimato hooyo, isdeji. Muradkaaga waaye, carooskaaga waaye, waxaa loo raaxaye carooskaaga waaye, muradkaaga waaye, aabba aroos wanaagsan.
Wanaagsan oo wacaan aabbo, aroos wanaagsan, aroos wanaagsan.
Aab, aroos wanaagsan adiga.
Kaydaw faxsharkan ma isu istaajisay adi. Aroos aroos ma jira. Habartiin iiga sheekaysa laba beri waa dan waay, ma ahane wax kale ma ahin. Idinka habartiin iyo isdabaaliyosa wax walba waa og tahay. Aniga iidanba ka fasaxa khaati sirabtiin kaydaahu tan waa kaa gooha.
Waxaan isdabaalin ma jirto, talagala usoo mashiixaysidoo abaaraan jirtid oo anina saddexdan gabdhood aan kuu dhalay.
Ishibdhe warkaas ay keenin, aniga gabdhayga hortooda wacaynin.
Ma kugu cayhay? Gabdhahayga waay kuwaan adoo iga dhalayo cimrigan jooga aan naag ila aroosta weliba too yariis eh. Aawin dhow doon hoontaada adi hadda intee kuu joogtaa? Ii sheeg, aaway indhaha ka dhacaane. Mashiixa majeere nin weynaa tahay, cimrigaana ku aroosay.
Maxaa kaa gali indha uroontayda ammaansay wax maa ku darsatay aniga dantiina maxaa boorsooyinkan?
Aab, anaga gurigaan soo degnay, maxaa yeele filadaan kula leenahay, maadaama adinaa kala aroos inaan kula degna ku qasbanay.
Aaba, boorsooyinkeena kalarkooda maa kaa dhiman inaan kula noolaano imaana boorsooyinkana nagaa.
Aabbo, weliba guriga kale waa soo fasaxnay.
Yaa warkaas sheegi?
Ana maxaa soo binaane? Anaa sheegay minankaas tee loo deganaana biladan ad keligaa ma lihid, anina waa kula leeyahay, beesadana nusaan ku leeyahay, adigana nusaa ku leedahay. Warkii waa kastaa umalaynaa, xisaabta waa noo dhexeysaa, isdabaalinayn.
Waa kasi.
Hay gabdho, naag walba qofka degi leedahay aado hasoo fiirsato.
Alaabtana dhigta baashaala.
Muradkaaga waa heshaye, waaye.
Waani
Waxaa loo arwaaxaye arooskaaga waaye. Muradkaaga waa heshaye, arooskaaga waaye.
Waxaa loo arwaaxaaye bilowgaaga waaye.
Waa kugu taagnaata aabbo, kugu taagnaata.
Socod, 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 baashaala. Anaa nii shaqeeya shaqaysta. Oo.
Nakeena, keena, soo dejiyo, soy soy. Isoo fariisi, isoo fariisi, sheekadan soo soy waaye.
Baashaala.
Aroos wallaahi.
Arooskiisa waaye, waxaa loo arwaaxay wada.
Arooskaaga waaye, ayaantaada waaye. Waxaa loo arwaaxaye arooskaaga waaye. Muradkaaga waa heshaye, ayaantaada waaye.
Adigoo amuur kuu samaatay wax ku oomihaya arkaysa, kaligeed maahin, saddexdii kalena waa soo wadatay.
Maxaa waaye Xanafi, weli rikoorka ma soo dumin ba adiga? Anteenada qadka waa ku jirtaan.
Rikoorka weyn telefishin waaye kaas. Ti keedaaw aheedaa soo socotaa imaadi.
Keedaa maxaa inta keenana? Keedaa maxaa ka soo doontay?
Maxaan sheegi karaa yani, macal gabdhahay soo waxay tiri meeshaanay degaayaan bisa intay kula joogayaan, meel ma u socdaan.
Keedaa maa intay la degayso oo adiga guriga maba lihid miya? Been ayaa ii sheegtay. Maxay tahay Xanafi?
Jawharad la moodi adaan ku jaleelaya, jeer iyo jantaariyo jeexada kalgacaliyo iyo hantadayo ilaalada taydaadiyo owadada ahaa.